Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa barta YouTube-ka ee Gobonimo News. Kusoo dhowaada wararkii u dambeeyey ee aanu idinka hayno geyga Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda ee dalka, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, kaasi oo booqasho ku jooga magaalada Hargeysa. Kulankan oo ahaa mid booqasho ah ayaa waxa uu ku bilaabmay isxogwaraysi guud oo la xidhiidha iskaashiga soo jireenka ah ee ay wadaagaan Somaliland iyo Midowda Yurub, waxaanay iska xog waraysteen arrimo la xidhiidha xaaladda dalka, gaar ahaana hay-adaha garsoorka dalka iyo doorkii ay ka qaadatay geedi socodka doorashadii dalka ka qabsantay 31-kii bishii May ee sanadkan 2021. Waxaanuu safiirku bogaadiyey garsoorka Somaliland sida wanaagsan ee ay u maamuleen dacwadihii la xidhiidhay natiijada hordhaca ahayd ee doorashada, isaga oo xusay in Midowda Yurub xoojinayo iskaashiga ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, safiirka Midowda Yurub Nicholas Berlanga waxa uu Somaliland u rajeeyey in ay si hufan oo daah furan ugu dhammaato arrimaha kale ee la xidhiidha doorashadu, isagoo aad muddo inuu soo qaaday amase uu arrintaasi ku tilmaamayo inay tahay arrinta ku saabsan doorashada shirguddoonka golaha wakiilada oo ilaa hadda aan la dooranin. Ugu dambayntii, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa uga mahad celiyey safiirka kor u qaadidda iskaashiga ay wadaagaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowda Yurub, waxaanu hoosta ka xariiqay in ay muhiim tahay in la ballaariyo wada shaqaynta ka dhaxaysa labada dhinac. Garsoorka Somaliland ayaa wada shaqayn la leh Midowda Yurub, iyadoo oo ay ka taageeraan Midowda Yurub dhinacyo kala duwan oo markaasi la xidhiidha kor u qaadista adeegyada garsoorka. Magaalada Berberana, markab u rarnaa ganacsato reer Somaliland ah oo muddo ku xidhnaa dekedda magaaladaasi ayaa halkaasi dib uga goostay, isaga oo alaabtii uu siday aan rogin, waxaana u jahaystay dalka Imaaraadka Carabta oo uu markii hore ka yimi. Markabkan oo magaciisa lagu sheegay Sea Trader ayaa sida la sheegay lagu war helay inuu ka goostay soonaha dekedda kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay xaqlaha markabkan iyo wakiilkii markaasi soo raray ee ka soo raray magaalada Dubay, taasoo kaliftay sida la sheegay inuu markabkaasi dhaqaajiyo, iyada oo shalay uun lagu war helay markii la gaadhay fursaddii uu ku soo xidhan lahaa dekedda inuu markaasi ka baxay khadkii isgaarsiinta ee. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka dekedda Berbera iyo shirkadda uu u rarnaa markabkaasi, gaar ahaana xafiiska wakiilka u ahaa ganacsadaha uu u rarnaa markabku. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay dalladda Sofa oo ay ku bahoobeen wakiilada shirkadaha dhoofka iyo soo dejinta badeecadaha ee Somaliland ayaa sheegay in markabkaasi la la'aa oo mar qura uun la waayey, balse xalay la ogaaday in uu ku xidhay dekedii markii hore laga soo raray oo la yidhaahdo Xamriya Boorti oo ku taalla Imaaraadka Carabta. Cabdilaahi Maxamuud Cawad, afhayeenka ururka Soofa, waxa uu sheegay in markabkaasi in muddo ah uu sugayey fursadda uu ku soo xidhan lahaa dekedda, hase ahaatee arrinta uu markii dambe u noqday ay noqotay mid lama filaan ah. Markabkan oo siday badeecad lagu qiyaasay qiimaheeda $5 milyan una rarnaa ganacsato reer Somaliland oo ku dhaqan dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay in sababta uu u goostay amase uu u noqday ay ka dambeysay kadib markii uu khilaaf soo dhex galay wakiilkii markabkaasi ka soo raray Imaaraadka iyo weliba mulkiilaha oo markaasi lacag baaqi ka ahayd noolkii rarka badeecadda lagu soo saaray ay wax uga dhinaayeen amase baaqi kaga harsanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dowladda Maraykanka, gaar ahaana madaxweynaha cusub ee dalkaasi ee Joe Biden, ku booriyey in dareen iyo aragti hufan uu ku eego isbedelada ka socda wadamada Geeska Afrika iyo caalamka iyo guulaha ay Somaliland ku naaloonayso doorka ay ka qaadan karto xasiloonida mandaqada iyo adduunkaba. Madaxweyne Biixi waxa uu dhigiisa Maraykanka ee xilka la wareegay horaantii sanadkan, gaar ahaana bishii January, u hoga tusaaleeyey sida aanay aqoonsi la'aanta Somaliland waxba ugu jirnayn dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeeda ay danwadaagta yihiin, isagoo far waaweyn ugu sharaxay inay Somaliland tahay mid ka mid ah awoodaha aan la dafiri karin ee xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaana Maraykanka iyo xulafadiisa ay isku danta yihiin baahi weyn u qabaan iskaashigeeda. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidaasi ku sheegay maqaal dheer oo uu toddobaadkan ku qoray wargeyska Newsweek, kaasoo ku qornaa luuqadda Ingiriisiga, islamarkaana uu si qoto dheer ugaga warramay sooyaalka taariikheed ee dhismaha dowladeed, nabadgelyo iyo siyaasadeed iyo dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay In mandaqada Geeska Afrika ee ay ka taagan yihiin xasaradaha, qulqulatooyinka iyo weliba khilaafka qoomiga ah loo baahan yahay in iskaashi laga yeesho, isaga oo dhinaca kalena sheegay in ay jiraan xasarado markaasi u muuqda kuwa sii huraya oo u baahan in layska kaashado. Adduunyada maanta aan deganayn ma jiro kiis diidaya iskaashiga tooska ah ee lala yeesho Somaliland, oo ah qaran istaraatiiji ah oo ku teersan Gacanka Cadmeed ee Geeska Afrika, oo u dabaaldegayey 30 sannadood madax bannaanadiisa iyo dimuqraadiyadda hadda ka jirta, ayuu ku sheegay Madaxweyne Muuse Biixi maqaalkiisa. Isaga oo si wadana waxa uu intaasi ku daray: Somaliland waxay ku guulaystay guula ay gaari kari waayeen wadamo badan, waxayna ku guulaysatay iyadoo oo aan wax taageero ah ka helin wadamada deeqaha bixiya ama ururada dhinacyada badan leh. Waxaana qabsannay doorashooyin hal qof iyo hal cod ah oo dimuqraadi ah. Waxaan ka hor joogsannay argagixisada dhulkayaga, burcadbadeeda ka socota badaha iyo weliba saamaynta xun ee shisheeyaha ay ku yeesheen dadka kale ee gobolka. Waxaan dhidibada u taagnay xasilooni taam ah. Madaxweynaha maqaalkiisa oo aad u dheeraa, islamarkaana aynu soo ururin doono waxyaabaha kale ee uu kaga hadlay, waxaa ka mid ah in ay Somaliland caawin ka geysan karto khilaafaadka caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ama heer gobol taagan. Waxaanu yidhi: Somaliland waxa ay si gaar ah uga caawin kartaa dalalka kale ee dimuqraadiga ah sida Maraykanka wax ka qabashada dhibaatooyinka gobolka ka jira ee sida weyn u wiiqi kara danahooda istaraatiijiyadeed, muranka siyaasadeed, xiisadaha qowmiyadeed, iska horimaadyada hubaysan ee ka socda koonfurta iyo galbeedka ee durba ka soo tallaabay xuduudaha, kuwaasi oo khatar ku ah in deganaanshiyaha gobolka iyo nolosha dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ay waxyeeleeyaan. Dhinaca kale, waqooyi, xorriyadda marinka maraakiibta iyo marinada militari ee marinka Suez Canalka iyo Badda Cas ee loo maro Gacanka Cadmeed, oo ay isticmaalaan in ka badan 10% ka mid ah ganacsiga adduunka maalin kasta, waxaa khatar ku ah khilaafka guud ahaan Gacanka Cadmeed iyo joogitaanka militariga Shiinaha ee ku sii kordhaya deriskayga. Mid kasta oo ka mid ah dhibaatooyinka socdaa waxa ay saameynayaan danaha iyo qiyamka Maraykanka, sida lagu caddeeyey magacaabista degdega ah ee Madaxweyne Joe Biden ee laba ergey oo u khaas ah gobolka, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu mar kale sheegay, isaga oo maqaalkiisa sii wada: muddo tobanaan sano ah Maraykanku wuxuu ilaalinayay wadahadal toos ah iyo xidhiidh adag oo lala yeesho Taiwan, oo ah shuraako kale oo dimuqraadi ah oo ku taalla gobol istaraatiiji ah oo muhiima. Fursad Taiwan la mid ah ayay Maraykanka ka sugaysaa Somaliland, oo 30kii sannadood ee madax bannaanadeeda ay haystay dadkeedu muujiyeen awood dimuqraadiyadeed. Madaxweynuhu waxa uu ugu dambayntii ka dalbaday dowladda Maraykanku in ay abuurto jawi ay markaasi kula macaamilayso, islamarkaana ay Somaliland iskaga kaashanayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen dhibaatooyinka ka jira mandaqadda. Qodobadii xogta maanta ee wararka Gobonimo Newsna waa nagantaasi. Tan iyo ismaqalaag dambe, nabadgeliyo.